Geelu dee Soomaalidu xoolo kuma jiray hore u tidhi. Qur'aankana Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda halkaa ku qoran, afalaa yanduruuna ila libili kayfa khuliqat, aayadda haddaynu isnidhaahno sharxa wakhti aada u tiro badan bay u baahantahay, iyo maanta culumta cusub ee dunidu waxay ka sheegayso waa shay runtii culammada ka warranta alicjaaz alcilmi fi lqur'aan masaa'ilka ka warramay ka mid tahay. Waayo geela qaab dhismeedka Ilaahay u dhisay, ishiisu baalasha ay leedahay, dhegtiisu qaabkay u samaysan tahay, faruurtiisu qaabkay u jeexan tahay, calooshiisu say u samaysan tahay, kuruskiisa iyo shaqada uu qabto, kaadidiisa iyo nowciyaadkeeda, caanihiisa iyo nowciyaadkeeda, wax aada u tiro badan bay ka warramaan hadda culammadan dambe markay ka warramayaan alicjaaz alcilmi fi lqur'aan. Innagana wuxuu inoo ahaa lafdhabarta dhaqaale. Waxaan odhan karaa Soomaalidu gacanta gumaysiga inay si dhaba ugu dhacdo waxaa ka ilaaliyay bacd Allahi subxaana wa tacaala geel.